Maanta waa maalin aada iyo aad aniga xiise igu leh. Waa sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay samayskii ama abuurkii ama unkankii hay-adda la magac bacday Havoyoco, oo ah ka mid ahayd hay-adihii ugu horreeyey ee ka hirgalay Somaliland marka laga bilaabo 1991-kii. Hay-addaa waxaa isugu tegey dhalinyaro aada iyo aada u firfircoon oo ka kooban Hargeysa oo dhan, oo dareen iyo aragti fog marka la eego xilligii wakhtigaa la joogay lahayd, kana bilaabay howlo muhiima oo ay ka mid tahay in magaalada oo qashinku buuxiyey laga qayb galo sidii loo nadiifin lahaa, in dadka, maxaan ku rahdaa, soo xerooday tababaro loo furo si ay u abuuraan shaqooyin ay iyagu leeyihiin. Waxay ka mid tahay hay-adaha hana qaaday ee koray ee ilaa maanta.